Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolaashiisa aan ku hadlayno, allahaas oo awal aakhira maarata bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa asaxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma aa tahay adiga, xagee joogtaa, maxaa maanta kuu cusub, goormaa kusoo beertay digdigta, maxaad waday, hogaamiye ma soo noqotay, 10 qof ma soo maamushay, imisaad ku jirtay bahasha. Nimaa wuxuu yiri 6 bilaan siyaasad kusoo jirayoo tan oo kale ma arkin, gaaritii ninkaana laka qabsaday. Siyaasad jab weyn aan lagu dhacay kulahaa. 6 bilood siyaasad lagu marto, dhishiike la kala qabsadana siyaasad maha. Labo, waxaa la rabaa in haddii Ilaahay ku roon yahay dadku waa isbaranayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay dad jabay oo hoogay oo baanarooyo qaba waa isbaranayaan. Waxaa la rabaa marka maxaa kuu cusub, maxaad hore ugu soo joogtay, maxaa hadda kuu muuqanaya, maxaa urisaa, maxaa kuu carfa, hadalka miyaa raacdaa, warka waraa iga raacay, war baadiye waaye. Waa jirtaa war siyaasadeed, hadal qaldami kara waa jiraa, hadal si loo qaadan kara waa jiraa. Qofka sheegaya wuxuu ka waday inaan la hubiyo waa loo baahanya. Taas waxbaan ka leeyahay. Laba, waxaan rabaa inaan kusoo noqdo, inaan waxaan rabaa horta halkan ugu hambaliyeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoor Qoor, loona yaqaano hadda Kheyr Kheyr Kaariye Qoor Kheyr Kheyr. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha kaa hayo hoog iyo ba. Ilaa haddeertaan ilaa xad ninkii wax kale kaa raba ma garanayo, laakiin ilaa haddeertaan ragan ku haystaa. Qofka raggaahuna raganimadiisa iyo haddii Ilaahay ku reebo go'aan qaadashadiisa iyo mabdi'iisa lagu taageera. Waxaan rabaa marka in aad Qoorqoorow geeridaa been, geeridaa been, geeridaa been. Waxaa la yidhi gunna gunna sooraa deeqdaa la yidhi, gobna gunna gun calool buuxda, gobna waxaa la yidhi waxaa deeqda haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay ixtiraamkaa deeqa. Gob gob waxaa deeqdaa la yidhi maaragtay sida loo maamuuso, gunna calool buuxdaa deeqda. Aniga calool buuxdana kuma shaqeeyo, waxaan ku shaqeeyaa hadda ka hor ayaa gaari Corolla isagoo saaran nin la yidhaahda Allah u naxariistay Shabeel Maxamed Xaashi ayaa dowladdii Calimahdi oo mindhaa sanadku dhawaad 6 bil meelahaas jirta waxaa la yidhi, Shabeelow adigu wasiir ma noqotay, Calimahdi wax ma ku siiyey, dowladdu wax ma ka noqotay? Markaasuu yidhi, war aniga inaan dowlad noqdo uma dagaalinba, waxaan u dagaalay wax kale ma ahayn. Maxamed Xaashi qaracdiid waayo, waa Shabeele, birta ka leexiya, ka qaada birta, odaga ha socdo, inaan iska socdaan ku talagalay. Weli aniga xil ma rabo, wasiir ma rabo, waxba ma rabo, sharafkaasaa u dagaalamay. Sidaa awgeed aniga Jamaal waxaan rabaa ha laga leexdo dadkan, sharafay leeyihiin, gabdhahan sharafay leeyihiin, wiilashan sharafay leeyihiin, waa dad nasab oo Soomaaliyeed, xoray ku dhasheen, xornimay ku noolaanayaan. Haddii Ilaahay Afghanistan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay eyle iyo jareer ka yimid Africa oo shabaabana ma haystaan, haddii Ilaahay ku roon yahay Cali Daacuun iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna ma haystaan, Khadiijo Diiriyana maaragtay haddii Ilaahay ku roon uma sixran, xor waay dadkan Soomaaliya limid. Intaasaan raba aniga. Labo, Galmudugaan leenahay, Puntlandaan leenahay, ninba meeluu leeyahay, taasaan raba aniga. Xor inaan u socdo, xor u noolaano, haddaan geel aan dhaqano, ari aan dhaqano, xaggaas qeydarka aan uga baxno, shilaabo aan haddii Ilaahay ku roon aan haddii Ilaahay ku roon taraalka anaga uu kusoo kala wareego 1000 kilomitr ilaa 1300, 1400 oo qof aad habargeeri aan dhex marin, in dekada Hubiya ah kasoo baxdid, meeshaas aad badarka geysid ah kasoo noqotay. Intaasaan raba aniga. Dadkan waa ay noolaadaan, waddooyin samaystaan, horumar samaystaan. Dad nin mabda' leh, adag oo fahmad leh oo sharaf leh oo sharaf dhowrta maaragtay inuu hoggaankeeda noqdo. Waanu ugu mahad celinayaa Qoorqoor oo aniga aqeyrkeer u bixiyay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku sharfo maaragtay, Ilaahay karaamadaada maaragtay ha dhowro. Dadka aad ka dhalatay oo Hawiye, khaasatan Habargidirna, wax kalaba ma jeclaba, nin ragay jecel yihiin, nin ragay jecel yihiin, nin raga mabda' leh, nin raga oo sharaf leh. Dadkan waxaa deeqda xurmaa deeqda, bilisna xurmaa deeqdo, bidana dhereg. Ninka waa yidhi dhereg muufaa leh, wuxuu yidhi dhereg maankaal uu yidhi, dhadhana muuf, dhadhan muufaa leh, dheregna maankaal. Marka maankaalka lo'daa la siiyaha annagu cuni mayno, muufada dhadhanka lahaa cunaya labada xabaa. Sidaa awgeed hadalkaaga dhadhan uu leeyahay Qoorqooro, Qayrqayro, hadalkaaga dhadhan uu leeyahay, waa caddaysay. Sidaa awgeed annaka waxaa inaan shidana nagu waajiba. Galmudug marti kuma tihiin Soomaaliya hee, Galmudug marti kuma tihiin. Soo dhawaada madaxdii Soomaaliyeed ee Galmudug marti kuma tihiin ayaa noo sheegan ilaa weligii ilaa haddeertaan. Waxaan is iri ninkii heesay iyo dhallinyaradii heestay iyo wixii maaragtay isku dhacay iyo wixii qalab jiray amay ku dhammaata haddii Ilaahay ku runay hal bacaad lagu lisay. Marka waxaan leeyahay Sakariya Kobciye heestiisii ahayd Galmudug marti kuma tihiin. Waa waajib maaragtay in caawa maaragtay loo shido reer Galmudug. Waa waajib maaragtay in haddii Ilaahay ku roon yahay la yiraahdo waxay ahayd waqtigeeda munaasabka, waxay ahayd maaragtay hees astaahisha maaragtay iyo dad iyo hadal astaahila. Horta wax walba oo qurux noqda waa wax guuleysta. Galmudug marti kuma tihiin. Marka waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waxaan rabaa marka inay noo shidan tahay annaka bishaan bish soo socotaba Galmudug marti kuma tihiin. Oo ujeedada noogu shidanta maxay tahay? Galmudug 3 in ay qabsoonto waxay sharaf ugu jirtaa dadkanaga, waxay sharaf ugu jirtaa ninkii muusig tumay, ninkii heesay, ninkii weli shaqo dheelay, gabadhii guri ka baxday, dadkaas jooga 3 shir inay qabteen ayagoo maamulkooda cusub yahay. Waa ku mahadsan yahay, waa ku sharfan yahay, taariikhdii u galaysaa mudane Maxamed Cabdi Kaariye Kheyr Kheyr. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dhammaystirka dekadda Hobyo wuu u socdaa, wuuna dhammaystirayaa insha Allah. Haddii uu ka baxsado sida uu uga baxsada haddeertaan in shirka waqtigiisa uu ku dhacayo, waxaa la dhihi karaa rijaal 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 sadaquu maa cahadullaahi calayh. Rijaal kuma dhiman sariirtiisa, wuxuu ballan Ilaahay ka qaado waa fuliyey, dadka wuxuu ku horqaadana waa fuliyey, waa nagu matashaa. Nin baa waxaa la yidhi wiilkaagii waa laga gar helay, ma qaato yidhi, haa rag rag dhal dhaho. Sida awgeed waxaan rabaa Maxamed Cabdi Kaariye Kheyrkheyrow, aniga calool buuxda kaama rabin. Dadkaa isoo wacayeen, tolkaa isoo wacayeen, ehelkaa isoo wacayeen, waxay qabeen aan kuu sheegayay. Laakiin waxaaba moodaa baaba ka naxay habar giirtaa, ma ka naxay aniga hadda. Habar giirtaa waxay noqdeen sidii waa dhaweed Mursaday Mareexaa noqdeen oo kale. Ninka aad ka rabtaa Jamaalow maa hubisid maanaa maba caayinba aniga. Waxaan iri walaalow macaan bahashaas ha loo yeelo. Ujeeddada aan kala haana ma ahayn baase isiiye, waxay ahayd war walaalkan toosiya, bal toosiya, waa yaabnay, toosiya, waa wareernay, wax lee tilmaama, bal amaa tilmaantiin dadka cudurka ay qabaan u sheeg, intaasay inaga ahayd. Laakiin aniga markii horeetana anoon la hadlin aan taageeray, haddeertaana waxaan leeyahay qalbigaan kaa jecelnahay, muuqaagaan aan ku farxaynaa, Ilaahay in lagaa naxo kuma gaarsiiyo. Dadku markay ku arkaan waa inay farxaan, bahal Ilaahay kaama dhigo. Sidaa awgeed waxaan rabaa reer Galmudug dhammaantood hogaamiyaa haysataan dhaqaaleysta. Labadii nimo reer Somaliland say awadayga cunayeen, awadayga dee iska raalli ahaan rag iyo dumar maamahda si wax isku fahamsiyaa la rabaa. Laba odaya awaday say u laqlaqayeen, u laqlaqayeen, u laqlaqayeen, u laqlaqayeen odayaalka haddii Ilaahay ku yahay xaniyihiyaa dheeraaday, wax badan oo tabar ma leh. Marka labadii oday as warsatay, arday waran dee hadee baa sidaa dee arday qooraha ka waran qooro soo maaha dee waa yara farta un baan ku yara kaalmaynaa as yiri dee fartaada maaya dee waa wada fartee dhammaanteeni dee farta markuu qanjirka dee markuu yara qanjirun buu sii socdaa as yiri arday qoorada haysataa ee qarso dee anigu farta un buu soo raacaa. Marka waxaan kuu sheegaynaa reer Galmudugow, xaniyaad haysataan, qooro aad haysataan, qooree qarsada, hogaanaad haysataan qarsada. Waxaad dhaantaan Hirshabeelle, Hirshabeelle ma dhaantaan. Waaro waa nin fiicani, Waaro waa nin fiican, Ilaahu aana meyd garaacini, laakiin waa la bahdilay, tolaana ku dhacday. Oo waxaad dhaantaan Lafta Gareen, oo waxaad dhaantaan haddii Ilaahay ku roon yahay Banaadir. Reer Galmudugow xaniyaa haysataan, xaniyaha Ilaahay idinma gooye, xaniyahina ilaashada. Qoorqoor xaniyo waaye, xaniyo dhaba waaye, qarsada. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho war yaraa jira oo rag saaxiibada tira badan igala hadleen. Horta faro uriska waxa la yidhahda, faro uriska iyo hadalka la raacraaco waxaa loo baahan yahay qofka dhahaya in la fiiriyo. Waxaa la yidhi Fiqi aniga shalay markuu hadlayo waa arkay, wixii uu sheegayna waa maqlay, laakiin hadalka Fiqi uu sheegayay iyo Fiqi moodalkiisa in laisku fiiriyaa la rabaa. Hadalka Fiqi uu sheegay oo ahaa adinkaa Dhuusa Mareeb shirkiisa wakiilka ahaa, adinkaa wax walba bilaabay, adinkaa saas wax walba yeelay. Markaas meesha la joogo, dadka la joogo, waxa loo sheegayo miyay ku xirneed? Cadaawad iyo col u qabo beesha Cayr oo Dhuusa Mareeb joogta miyay ku xirneed? Horey colaad idinkaga dhexaysay miyay ku xirneed? Luqadiisa iyo hadalkiisa iyo dagaaladii uu ku jiray miyay ku xirneed? Hadalka shacabkao dhan anfacaya oo qof kasta ka gadmi kara nooceed iyo qofkeed miyaa? Waa inaa fiiriso horta qofka nooca uu yahay. Waxaan leeyahay marka reerka oo haddii Ilaahay ku reer Dhuusa Mareeb joogaan, waxaan leeyahay ha u arkinina hadalka Fiqi sidaa anigu u arkay u arka. Anigu waa arkay shalay Cudurka kama qaadin, maxaa yeelay hadal sokeeye nin yidhi aan u arkay. Labo, waxaan u arkay ciidan gaajaysan oo qoryihii laga qaaday, oo la tababaray, oo la gaardisiinayo, oo rajo loo sheegayo, oo aan mushaar qaadan, oo in badan ka tagtay, intii adkaystoo soo hartay niyadda wax loogu dhisayo. Ciidanka niyadda waa loo dhisaa bilxikma walmawcidati alxasana. Meesha la joogo ciidanka waxa niyadda loogu dhisayay, Shalacayrna cay kuma aha, Salebaanna ammaan gaara kuma aha, Sacad meel lagu gaardisiinayena heel gaara uma aha. Intaas waxaan dhihi lahaa dadka fara uriska intaas ka dhigaya, laakiin kaftan aan cudur iyo caabuq lahayn waa ka dhigi kartaa. Gobtuna waa kaftantaa, maamul iyo wax marka la marina waa laga wada hadlaa. Fiqi saaxiibkii midaan leeyahay, Fiqiyow, waxaan kuu sheegaa, Jenaraal Ciidiid, Allah u naxariistee, ayaa soo istaagay tarbuunka. Markaasuu wuxuu yidhi: halganka dad baa horay uga jiray, markaas bay gadaal mari doonaan, kuwa gadaal uga jirayna horay bay soo mari doonaan. Sida loo fasiray ma taqaannaa, Fiqiyow? Ninkaas waa Jenaraal Ciidiid adogo, taageerada ugu badan 95% uu haystaa, Habargidir 90% uu haystaa, uu haystay 10 uu haystaa hadduu u bato markaa ismacaad 90% Ciidiida haystay. Isla markii maxaa loo bedelay? Propagando. 10kii aad sheegaysaa waxay samaysay in ay 50, 60 soo gaarsiiso, oo ah be careful. Waryaa, Ciidiid wuxuu ula jeeday mataqaanin? Haa, ree Helowlaa loola jeeday, ha, ree Helowlaa loola jeeday. Warkaas gadaalay mareen, Cismacaataa loola socday. Sidaa awgeed, Fiqiyow, waxaad luuqadaadu waxay baratay Xamar iyo mucaaradad iyo nabad sugid iyo waxaasaad baratay. Meeshu waa Galmudug. In adeer gacaliyo, Fiqiyow, hadalkaaga iska fiiri, hadalkaaga waa la raacraacaa. Meeshan waa warka wara iga raacay, Galmudugaa la yidhaha, warka wara iga raacay. Waxaan dhihi lahaa hebel wuxuu yidhi aan wax ka leeyahay waay. Hadal hogaamineed ku hadal, beliis. Waa dhoweed qola sacdaa dacwo ku qabtay oo naga dhaafaan dhahay waxa awoodin. Hadda qolo kalaa hoos iga soo wada wace, waxaa Fiqi sheegay day annaga una xaqiraaba. Marka waxaa lagaa rabaa, Fiqiyo, markaa hadlaysid, meeshan Galmudugaa la yidhaha, warka waraa iga raacaa la yidhaha. Xil weynaad haysaa, ma aha Soomaali beelaa joogta, beeshaasu wax waaye, warkay gadaan, warkay iibiyaan, waa kala dhigdhigaan, warkay kala fiiriyaan, waa fahmad badan yihiin. Sidaa awgeed dad dheg weyn maahe, horay ay alerta ka taagayaan. Sidaa awgeed, Fiqiyow, meesha Farmaajo iyo haddii Ilaahay ku runaya dowladdii Soomaaliyeed warkii adkeed oo aad lahayd oo meeshuu raba ha ku dhacee galab Bakaaraha ahaa iyo warka meesha waa kala bedelan yahay. Markaa khudbaynaysid, please, hadda kadib ha noqdo warkaagu war odayeed oo war Galmudug ah. Waxaan dhihi lahaa walaalkay, aanse dhihi lahaa walaashay, maba qabatee, waxaan dhihi lahaa warkaasna waxaan daba dhigay. Waxaa lagaa rabaa hadal qurxoon oo ismuud ah oo macno leh oo haddii Ilaahay waa taqaana reer Galmudug, waa taqaanaa markay hadlayaan hadalkooda day waa quruxsanayaan, isagoo beerka ku jirayo ku quruxsana. Igama kaa qabato, igama kaa qabato, waxaas isdaba dhigaa. Waa aqaanaa dhaqankooda, adigana waa taqaanaa. Sidaa awgeed, Fiqiyow, hadallada mucaaradkaad baratay, sidaa awgeed dad badan warkaaga waa urinayaan. Aniga wax cudur ma arko. Shalayaan sheergareeyey, haddaan cudur u arka isla markii waa arkaya waxaa sheegaysa, waa ku kor qori kara Arfiqiyo warkaan, laakiin aniga uma arko wax beegahan u arkaa. Markii warkaan adiga sheegtid iyo war nin Cayra sheegay, war nin Saleebaana sheego, aniga isuu kay hal waayo. Markii waxaan meeshaan u jeedaa ka fog, waxaan fiirinayaa ka fog. Ogaadana, garbootan ceel iyo geel la shubaayo waa la isreexreexaa, waa la nactamaa, aabow nacalaa kugu yaala geela shub, waxaas waa jirayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho qolo walba waa inay u aragtaa meeshan gool ma yaalaane, far uriskana in layska yareeyo, lana kaftamo oo la yidhahdo wareedha maxaa ka waday, maxaa ka waday, wax noocaas. Taasna waxaan dhihi lahaa walaalahay dadka cayrka qaarkood oo fikirkaas qabana, waxaan dhihi lahaa iska tuura. Fiqiya wuxuu yiri guruub laba dhowr boqol oo sacadoo meel gaardinaysa, adinkaa horumar ka sameeyey, adinkaa amniga ka shaqeeyey, adinkaa idinka waxaas haddii aa u aragtaan inay wax culus tahay, dee qabiil masayre iyo qabiil masayre ma jiree, tiim masayrena ma jiraane. Hadallada noocaasa waa ka weyn tihiin, waa ka miisaan badan tihiin, waa ka qab weyn tihiin, waa ka tira badan tihiin. Please, dad badan yaysu cudur u arkay, ha la iska tuuro, yaan la hayeysiinin, yaan la gedin, yaan la iibinin. Fiqina waxaan leeyahay, Fiqiyow, ciidanka Galmudug dhammaantood adiga waxaa tahay haddii ilaahay wasiirka amniga. Sidaa awgeed warka aad sheegaysid bimunaasaba markaas wixii kaa hor muuqda ka bedel oo hadal biri marka lasoo qaato lagu su'aalo aa ka jawaabi karta ha noqdo. Farxadda iyo munaasabadda aad joogtiisu ku bedelin, Labo, luuqadii aa barato, luuqadda mucaaradka ahaydna, meeshu waa Galmuduge, iska akri waxaa sheegaysa, iska akri. Farxadda iyo guulaha tirada badan haddii Ilaahay ku rin warara kaa tegaya, warkaaga yuus contradiction samaynin. Sidaasna waxaan leeyahay, fiqiyaan leeyahay, waan ogahay, aniga cudur uma arko, maxaa yeelay qofka hadlayaanba ka saaba. Laakiin dad qaarkood hadday u arkeen oo annakaaba mudnayna, oo annakaa Mareeb u tanasulinay, oo annakaa xagga samaynay, oo markii burinay annakaa joognay, amniga annaka aan ka shaqaynay, wax weyn marka ani ima kala ah. Haddii group Sacada la yirahdo adinkaa wax dhan bilaabay, haddii group Ceyl la yirahdo wax dhan adinkaa bilaabay, haddii group Sacada, waxba waa ima kala ah aniga. Maxaa yeelay waxaanba ogahaba in Ceyr keliya uusan macno gaara samaynin, Sacad gaarana uusan macno gaara samaynin, Salebaan gaarana uusan macno gaara samaynin. Marka la isku daray plus iyo minus noqonayaan, kadib baabuur kici karaan. Ceyr plus minus oo la fadhiyo, ee Salebaan plus minus oo la fadhiyo, ee Sacad plus minus oo la fadhiyo, ee minus roor minus la fadhiyo, ee Duble, marka la isku daray waxay noqonayaan plus iyo minus, kadib pac dabay samaynayaan, waa shaqaynayaan. Laakiin haddii xoogaa aad ku haysto xoogaa plus meel, xoogaa asna minus meel uu ku haysto, haddaan labada naas la keenin bateriga ma shaqaynaya, gaari ma kicinayaan. Sidaa awgeed waxaan gaari kicinayn ha u guuxin. Sidoo kale Fiqi waxaa laga rabaa wax la wada leeyahay oo dadku wada leeyihiin, oo adiga nin capacitigiisa ama reer gobol uu yahay, ama weligiis gobol aan soo dhaafin, ama weligiis ama gobol ka soo tegin, hadalka uu aaminsan yahay ee hadalka fiiriya inaad u tahay wasiir amni garo oo iska fiiriya hadalku. Meesha waa Galmudug, warka waa la baaraa, waa la kala saaraa. Markuu hadlaya ma arkaysaa hebel indhahu taagaya, waa xanaaqsanaya, xataa waxaa la fiirinayaa muuqaalka la cabiraa xataa. Sidaa awgeed bilxigma ku dar, iska fiiri dadka u khudbaynaysid, askarigan aa u khudbaynaysid ilaa ciididaa dhabarka laga raranayo. 55 dagaal soo galay, 55 meeluu kusoo kufay. Laftigiisu waa siyaasi ka soo baxay jaamacadda Harvard aa sheegaysa midka weyn oo yaqaana kayoska Soomaaliya hoogii ba'a dahlan. Sidaa awgeed waxaan rabaa taasna inaan meesha uga baxo, sida guudna aan ugu sheego. Ogaada, maamul iyo dukaan iyo ganacsi iyo geel la shubayo iyo ciidan israacay iyo baabuur lagu safray, qolo tahriibtay, xoog, qolo doon raacday, qolo lugaysay, waa isqabane, waa isdagaale, waa isfeere, waa murme, waa iscayne. Saacada yar aan waxaan soo lugeynayay meel u dhexaysa Serbiya iyo Greek, Hungary, Carab iyo Pakistan iyo wadda saddexaan isfiirinay. Eydii ku dhashay was iga fuqay iyo naag miskiin aho waxay ka tageen, wallah waa nooshahay oo haddii Ilaahay ku rin raxweyna oo lug dhaawac ka ahayd ayaa laga kala tegey. Anda waa ka tegi waay marka habeenay ahayd. Ayadaa marka garabka sidii waa baraf iyo dhiiqo. Waxay joogtaa hadda gabadhaas waxay islaantaas waxay joogtaa hadda Austria joogtaa. Kadib markii dadkii ka tageen aan dhahay wallahi waa qaylinaa, booliis, booliis, duurka mara waa qaylina, wallahi booliis aan u yeeraa, waa la isoo noqday. Maxaa uga tegaysaan islaantan eydeeda dhashuuse? Ujeeddada aan uleeyahay nafteeda u qarxinayo waxay tahay, waxataa aan u garan waayay islaantan miskiinta duurka looga tegayo aan ka fikiray, macnaha aniga qabiil gaar ilama ahayn. Marka waxaan rabaa marka haddana anagoo meel fadhina aan mobile iftiimiye, qabo xunna waa jiraa. Markaasuu mid caraba uu yidhi dama mobilka inta saas i riixay asan feer ku kacshay, eyda ku dhashay wasiidaa. Waa saacada la isla socday. Maxaad u malaynaysaa dad maamul ka dhexeeyo oo isla socda, meel wada jooga, qofba in la qanciyo ou rabo, meesha dhaqaale badan aysan oolin, dadka rajo loo sheegayo, wax laga gadaayo, waxbaa isdhaadhaafayo. Sidaa awgeed qof walba waxaa laga rabaa dhankaaga yaysa ka bixin oo dhankaaga yaysa ka dheeliyin oo garo meesha laga yimid, oo adigu laftigaaga seminaaraad u baahantahay, waayo intee la eg tahay, generaale maxaad ka jawaabtay, intee u talisaa, haddaa military tahay waayo arnimadu intee la eg tahay, haddaad tahay nin gobol iyo tuulo ku raagay ma ka warqabtaa waxaad ilaashanaysid meesha loo socdo. Dadku waxay qalbigooda in la ilaaliyaa loo baahan yahay, naftaada in ilaalisaa loo baahan yahay. Warka waraa iga raacay maaha, qof walba shaqadiisa ha loo daayo. Dad la qanciyey oo la daaweynayey oo dhalinyara oo lacag la siin oo rajo leh waxaa loo sheegay dhib ha u arkin, laakiin haddana sida guudba ha lays ilaaliyo. Dhan barbarkay ka baxda waa bakay la qaleen. Waxaan kusoo noqonayaa mar labaad oo noo shidaya caawa oo noo daaran oo mar labaad una yeelatay inaan weli leenahay Galmudug tiriya oon qaadayno. Soo dhawaada, weli waa noo shidan tahay. We are still Landheere, weli Landheerana maanaan jebin.
Waa Galmudug iyo still Galmudug 3. Waxaan rajaynayaa madaxweyne Farmaajo daawadii horta waa cunay, hadda calooshu waa barartay, shuban uu bilaabay. Tow ku dhima lahaana insha Allah waxaan ka sugaynaa meeshaas, tow ku dhima lahaa dilif meeshaasaan ka sugaynaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Galmudug 3 ragna waa yeelatay, rabbina waa leedahay, Soomaali rajay ka leedahay. Alla wada alla ma fursadaasoo kalaaba fursad haddii Ilaahay kurinaya kusoo marto la beerdaraya. Waa garatay allow gartow heerinka ahay ninkii la dhihi jiray Qorqoro waa garatay. Habargeer isbaaraday dhigataa, Habargeer dadkay dhacdaa, Habargeer dadkay baarataa, Habargeer waa tuugo, Habargeer baa baalkii. Maxaa maanta taagannahay? Soomaaliya ha heshiis geli ari anaka idin qaline ayadii aan lagu sii caynaa miya? Maba waa in nala waa in ammaanteenna marka anaku cidna ka warsamayna waa inaan sheegnaa. Gogashii koowaad baan dhignay haddaan nahay reer Galmudug, gogashii labaad baan dhignay haddaan nahay beesha Habargidir iyo Galmudug, gogashii saddexaadna waa dhigaynaa. Bal ogaada, Soomaali baan isu keenaynaaye. Waxaan nahay wadaniyiinta dhabta. Soomaali mar ay kibir maarata halaawday oo dictator helay, waa nakii kacdoonno. Haddii Ilaahay ku runaya Gurceel ebarka ayaa Dhuusamareeb ebarka lagu kala baxay, waa la tuuray. Markaan democraty aa lagu duuraya, democracy aa lagu duuraya, dimuqraadiyaddaan ka shaqaynaynaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaynaa dictatorka inuu ka baxo. Soomaali baan isugu yeeraynaa, annakaa is ammaanaynaa. Thank you for Galmudug, thank you for Habargidir, thank you for Dhuusamareeb, thank you for Khayr Khayr, thank you for saraakiisha ciidanka, thank you booliska, thank you Bashaar Abshir Geedi, thank you Master Fiqi, thank you Master kuwa kale, thank you Master militariga, thank you Master Qooje iyo haddii Ilaahay korreey ninkii la dhihi jiray generaalka kale Mascuudaha, thank you dhammaantiin. Laakiin garta waxa aa haysid garo, annakaa usoo joognay wakti hore inta fursado badan helnay inaan darbaynay. Aragtidaada marka iyo waayo aragnimadaadu haddii ay noqoto mid ku eg xan iyo xuuraan iyo waxaan macno lahayn, hogaamiye ma noqon kartid. Hogaaminimadana horta marka hore waa loo dhashaaba, marka hore waa loo dhashaa, kadibna waayo aragnimaa lagu darsadaa. Hogaamiyenimada loo dhashaahuna waa midda qofka uu isagoo waxba xil aan loo magacaabin oo dadka kasoo dhex baxo, asagaa dadka kasoo dhex baxaya, asagaa iskeenaya meeshii loo baahnaa hogaaminta. Ma aha aabahiis waxuu ka dhaxlay, aabahay aan ka dhaxlay mid laho lo'da biyaha lacbaa arkaysaa. Waxaa la hebel waa ugaas aad maqlay, ama hebel waa maaragtay nabadoon, aabahay buu ka dhaxlay, aabahiisaa magac lahaa. Haddii la warsado wuxuu kuleeyahay lo'dan biyaha lacba, caashaan ka cabaa, ma go'aan tago lo'da biyaha boo afkaan ka cabaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan dhaho Galmudug iyo madaxweynaheeda iyo maamulkeeda iyo wasiiradeeda halkan hambalyo ayaan uga dirayaa, anuu ku hadlaya afka beesha sinta ka qoorjaratay ee Soomaalida dhan madaxda u ah, ee Soomaalidu martida u tahay, ee Soomaalida hagaajisay, ee Soomaalida wanaajisay, ee Soomaalida gogasha u dhigtay goor ay adkeed. Marka socodku adkaado nin adag baa si adag u socdan leeyahay. Marka socodku adkaaday oo Soomaaliyu haddii Ilaahay ku reey soco weysay, haddii Ilaahay ku reeyay gaari moog tahay, gaariga horta baabuur oo dhan waa wada baabuur. Xaaji 50 haddaa kicisid chikikakab ay leedahay, heef marka la sheegayana heef ay leedahay, taankii marka la kiciyana uu kaca, marka la sheegay uu leeyahay. Marka waa wada matoor. Sidaa awgeed heavy duty-gu mar kasta waa ka bedelan yahay kuwa kale. Waxaan leeyahay heavy duty-ga shaqada ay hayaan ha dhammaystireen. Soomaaliya waxay u baahan tahay oo horumar ku gaari kartaa 4tii sanaba mar in la isdoorto. Soomaaliya waxay horumar ku gaari kartaa in qof walba tiradiisa iyo tabartiisa uu wax ku qaato. Waxaan mar labaad soo dhaweynaya shirka walaalaha Mudulood ay Muqdisho ku qabteen, inay gaarsiiyaan meel kasta oo deegaanadooda kamid a, ka bixiyaan dadkooda dhibka haysta, gaarsiiyaan dadkooda, gabdhahooda, wiilashooda yaryarka. Al-Shabaab gabdhaha yaryarka ay si riban ka yeelayaan, wiilasha ay qaadanayaan, beerta ay qaadanayaan, wax kasta ay qaadanayaan, cidarba ay ku sameynayaan, maskaxda ay ka bedelayaan. Dadkaas ayadaa dhibaatada haysata haddii lagu cabiro, walaalayaalow, aa ku cabirtaan hoteelka uu ka dhistay ninkii la dhihi jiray Hotel Elite, haddaa fiirisid inta hoos tagtid, naftaada beenaa u sheegtay, waana dhuntay. Waxaadna lamid tahay ninkii inta alaabta badan abay nalka hortiisa ka muuqda u qaatay wax macnaha wax nooc kala u qaatay, yidhi nalkan wallaahi bilaahi tullaahi jannadii waaye. Marka waxaad lamid tahay qofku markii uu daroweysan yahay aragtida uu wax ku cabiro ma aha aragti saxa.
Sidaa awgeed Hotel Elite aan fiirinay, annaka Hotel Elite aan dhisnay. Hotel Elite waxba ma ka dhaco. Millions and millions dad ah ayaa gaajaysan, wadda ay maraan haysan, isbaara haysataa. Caanaha lacagta uu kala baxo marka uu qaato oo baadiyaha la tago, sokorta uu kala baxo, nuskiilana uu Shabaab odaya qaataa oo ay dhalaa, nuskiilana asagoo uu qaataa. Ninkaasaa u baahan in la badbaadiyo. Haddaada kaas badbaadin, wallahi Hotel Elite ma haysanaysid, oo wallahi waa gumoobaysaa, oo Hotel Elite inaad dhisatid kaasaa sabab u ah, oo waxaa wax ku qaadanaysid waa asaga. Lacagaha iyo maalkiina iyo waqtigiina geliya si dadkiina ugu nixi lahaydeen. Nin aan nixin Ilaahay mau naxo. Man laa yarxam laa yurxam. Alraaximuuna yarxamuhum Arraxmaan, irxamuu min fi lardi yarxamukum man fi samaa. Contradiction male diintu, aayad iyo xadiis iska hor imaanayaan. Sidaa awgeed war dadkiina u naxariisto, wax ku bixiya oo maalgeliya oo qarash ku bixiya oo dhibaatada la wadaaga oo dhibka ka saara oo u dooda. Xildhibaanadiinu xataa uma doodaan. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa Mudulood waa inay samaystaan dad xildhibaanada imaanaya u soo xula kuwa ka bedelan kuwa hadda ay haystaan badankood, kuwa u soo xula dadka ay matalaan kuwa yaqaana, kuwa u soo xula waxay ka hadlayaan kuwa yaqaana, kuwa bilis ah, bidda kuwa aan ahayn oo calool buuxda, calool buuxda, bidda calool buuxda le. Bilisna waxaa la yidhi bilisna xurma deeqdo, kuwa xurma ay deeqdo, qof wuxuu doonaya yaqaana, meeshuu ka yimidna yaqaana. Doorta, u fikira arrinkaas ayada waa maslaxadiina, cidna ha ugu danaynina, sharafkiina ku jira. Ogaada, beesha Ceyr hadday geel shubanayso Saleebaan uma shubto. Sacad hadduu geel shubanayo uma shubo Saruur. Saruur hadduu geel shubanayo uma shubo Duduble. Duduble hadduu geel shubanayo Shiiqaal uma shubo. Mursada hadduu geel shubanayo habar, haddii habar maxaa la dhahaa, Habar Cayniya habar baalkii la dhihi jiray Maxamed, labadaba in walba geeliis asaa shubta. Qofku marka waxaa la rabaa horta asaga inuu cadaysado, asagu istirtiro, asagu isnadiifiyo, gurigiisa tirtirto, dadkan uu raaco. Wax ku wadaaya male. Marka adinkaa waxaa linka rabaa marka hore in aad gurigiinana habaysataan, deegaankiina habaysataan, dadkiina u naxdaan, adinku isharaftaan, aamintaan inaad dad tihiin qiimo le, waxba aydna barig u qabanin. Ceeb maaha. Fiiri, Isaaq jooga Hargeyso shiraya, ceeb maaha. Ma jirteen Garowe jooga shiraya, ceeb maaha. Habargeed Hobyo joogta ama Dhuusamareebo shiraya, ceeb maaha. Xawaadle jooga Jawiil, Jawiil niman joogo dejino shira, ceeb maaha. Mariixaan jooga magaalo uu qabsado gadaa, ceeb maaha. Maxaa tiina ceeb ka dhigaya? Soomaalinimadan aad goobaysaan, haddii aadan Muduloodka la sheega aadan noqon, Soomaali ma sii ahaanaysid. Haddii aadan Hawiye noqonina, Soomaali ma sii ahaanaysid. Marka hore horta ciddaada noqo, qofkaa tahay noqo, ha ka xishoonin waxa adiga lagugu qabsaday. Taasna xaggaasaan uga baxa. Waxaan usoo noqonayaa marka inaan dhaho mar labaad iyo mar saddexaadba inaan dhaho sida uu madaxweyne Khayr uu u hadlo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uu dhahaa, anigana sidii caawa leh sida uu asagu u hadlo kale, anoo ku ixtiraamayay liajli sida uu dadkii u daaweeyey, sida uu gobonimada u ilaaliyey, sida uu uga dhigay Galmudug inaysan qof ahayn ay maamul tahay, sida uu Galmudug iyo dadkooda rabitaankooda ugu u tixgeliyey, sida uu Soomaali u tixgeliyey. Horta Soomaaliya ayadaanba saakana lahayn. Habargeeri axsantu maba nala dhahaba, maba nala dhahaba. Soomaaliya oo dhan oo nala nool oo nala joogto oon cid kale la nooleen oo annaka maaragtay weligay nala joogtay oo aan la taaban, fiiriya, ayaa Soomaaliyana cays, dadkay dilaan, dadkay kufsadaan, waxaas waxaa iibinaya walaalahan Jaaladaaro. Sidaa awgeed maxaaba aniga ii sheegtaa hadda kadib annagaaba is sheegayna. Hadda ku horaan waxaan la yaabay, maxaan la yaabay, maxaa propaganda beenala ka sheegay ilaa aan rumaysano nin Habar Gidirho 1991-dii asoo qori wata Xamar soo galay oo 300 oo dabaq Muqdisho ku leh, oo baabuur iyo maraakiib iyo dooman leh, oo dayuurada qaarkood u shaqeeyaan, inta hotel soo fariisto, Cali Daacuun wuxuu leeyahay sanadihii burburka goormay ahayd? 91-diyay bilowdeen uu leeyahay. Imaanka Alla kaa qaad. Alla muxuu loo yahay, alla muxuu loo yahay. 91-dii xornimaad hesho, Hormuudaa keensatay, Telecomaa keensatay, waxaa keensatay Olympic Nationalina keensatay, Net Exchange keensatay, xawilaadaa keensatay, diyuuradaad ijaaratay, maraakiibaad gadatay, dabaqyaa dhisatay, 1000 hoteelaa dhisatay. Soomaaliya kaa leexatay, magacaagaa la oqooray. 14 xildhibaan Hawiye lahaa, 38na Daaroodaa lahaa. Waa la sinaatay, haddaa rabtid waa dhaaftay. Intaasoo madaxweynaha noqotay, intaasoo ra-iisul wasaaraha noqotay. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa laga kala leexday. Sidii hore laguma gumaysto, dhibaatadii kugu dhici jirta gabdhaha kuma dhacaan, waa xorowday, banaanka lagaa maray. Adigaa hadda gaarigan gacanta u tagta, Farmaajo layidhaaho, gaariga qafaalka ah. Kadibaa waxaad leedahay inta Cali Daacuun mid kula hadlo, ka waran 30kii sano burburka. Ha wallahi, 91-dii bilowday. Ya ayuha alaxmaq. Ha walaashay, waran?
Jamaal, ii waran, fiican tahay?
Ha walaashay, leefan ku jiraa, waa fiicanahay.
Hay hay hay, dhamayso.
Haye, leefan ku jiraa, ma ka hadlaysaa? Maya, haye, waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan ka hadlayaa marka inaan kuu sheego ceeb waxa kugu filan in qofka Daaroodka ah oo weliba Daarood gaagaabta oo Mareexaan u horeeyo, marka la su'aalo barisamaadkii inay ku yidhahdaan 69-kii wixii ka dambeeyey. Kulli ayagoo fuqaraa jeebka gacmaha la galeen, waxay rabaan kaa yeeleen. Gabadha qurxoon ay dhahaan ninka Hawiye ma geeyo, miday rabaan ay iska wataan, qofkay rabaan ay dilaan, Cali Khadiijo la keeno, saraakiisha faraha lagu shubto, wixii raba la sameeyo, inuu barisamaadkii kugu yidhaahdo ee nin Hawiyaa ee caloosha ka xoqonaya 91-kiina aa ka daba go-an watay iyo kaarbiin saakana millionaire ah ee sare macwiishiila Xamar la fadhiya ayaa wuxuu leeyahay sanadihii burburka. Runta way Xoosh kibreeyo xoosho, sanadihii burburka 91-kii bilowdeen. Hoosuu ku qosla. Barisamaadkii ka waran? Barisamaadkii 69-kii inta bilowdeen ee 90-kii ku dhammaadeen. Hada rijaal, hada rijaal oo bahaahin, bahaahin way anu carabiga hadda fiican buma aqaani. Aw hada rijaal walaa bahaahin, hada bahaahin. Yaa ayuha alaxmaq, yaa ayuha alaxmaq. Waxaan ku dhihi lahaa taajiriinta kuwa ah ee Hawiyo Muqdisho joogo, fadlan 1991 26 Janaayo waa inaa xustaan. Ilaahay iimaanka idinka qaaday, iimaan ma qabtaan. Iimaanka haddii la idinka qaada waa sii hallaabaysaani. Iimaan ma lihidine, caqli Allah idin siiyo, caqli Allah idin siiyo. Sare dheerdheeraa gadateen, guryaa dhisateen, waa taajirteen, dowladaad gadateen, maraakiibaa gadateen, adduunka o dhan baa lacag ku leedihiin. Liajli canshuur la'aan aad Muqdisho wax ku keentaan, petrol stationnaa furateen, ma awoodaan inaad $5,000 ku bixisaan. 18-ka May ayaa Hargeysa laga xusaa. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiyow, kor ha fiirin, hoos fiiri, adiga isfiiri. Waa kuma sanadihii burburku? Waa goorme sanadihii burburka? 91-dii ka dambeeyey. Wada sare macawiis loo fadhiyaa, ari asoo raacay iyo geelo Gurceel ka soo orday, soo usoo ordayo, Xamar soo galay, jabhadow noqday, Gurceelaa dhaga baciir ka buriyey, waa awqaxay, dagaalow galay, waa soo orday, waa soo dhaawacmay, Xamarow yimid, saaka millionaire waay, 50 dabaq uu Xamar ku leeyahay. Sanadihii burburka Ilaahay ha naga bixiyo. Macnaha waa loo curiyaa, waxba ma curiyo. Hawiye waay, waxba ma curiyo. Waa loo faanaa, ma faano. Bal waxaa loo sheegaa qabiilku inuu xun yahay, markaasuu wuxuu ku daysadaa role modelka waxaa u ah Xoosh Kibrey. 10 sano kaa horreeyey magaalo waryaa soo galay, 20 sano kaa horreeyey baadiyow ka yimid, geelley waay, waa geelley baadiye kaaga soo horreysay, 20 sano ka hor hortaa u yimid. Waa qabiilaysti, hadal xun, waa dhaqan xun yahay, waa nin la naasnuujiyey. Barisamaadka uu sheegaya dadka ku kor noolaa barasayd oo ahaa, ma shaqaysan, macaashul macaashu wax ku qaatay, adaaba shaqaystaba oo dabada ka dhididay oo sokor keenay oo cusbo keenay oo daawo dhacday keenay oo caano dhacay keenay, adaaba wax keenay, tuug akhsanaasyo. Adigaa lacag soo dejiyey shilin Soomaaliya dadka baartay, adigaa doolarkeena faalisa, adigaa shidaal wasaqa soo iibiyey dadka ka iibiyey, adigaa shidaal soo dhacay soo gatay, adigaaba xoogaaba shaqaystay oo dadaaliba oo xariif. Laakiin macaashul macaash hal maalin oo wuxuu keenayay dabdamis dhacay oo Ingiriiska ka dhacay oo 3 bilood u harsan tahay oo baasha guriga lagu buufiyaa. Markaasaa waxaa la dukaankan dabdamis gadan waa la ganaaxayaa, $45 waxaa la gato 5 milyan, 5 milyan waxaa buu keenaa. Hal maalina wuxuu noqonaa tijaar, hal maalina wuxuu qaadanaa $1 bilyan. Waxa saas tijaarada ku noqday barisamaaday ku leeyihiin. Yaa u marag furaya? Mid Abgaala, mid Habargidira, mid Murusadaa oo arkayay Xaashi weheliyey baabuurtii oo keenay ayaan daran oo la qaatay, gabayrihii haddii Ilaahay ku run yahay cabsiiye ee warshada keenay meeshii la jira Balcad ee laga furfurtay, warshadihii Bulaalayaal iyo kuwii kale oo Habargidirtii Hawiyaha ahaa ee furtay ee Majarteenka ahaa, warshadaha rinjiyada ee la yiri waa hantida dowladda, hanti wadaag ee lala wareegay. Uma jeedo asagoo qori wato sare macwiisala dhistay. Markaasuu leeyahay Cali Daacun, waryaa Hawiye, sanadihii burburka ka waran? 91-kii ka bilowda. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Lo ay lo lo ay lo lo ay lo lo ay lo lo ay lo. Gabadha iyo wiilka kaas oo role model u yahay, goormuu dad iska dhicina? Goormuu dad iska dhicina? Nina qabiilkiisu ku faana.
Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay bahalkii, haddaan nahay bahalkii, oo anu haddaan nahay Jamaal, miyaan waxba miyaa cay? Maya. Oo aabahay waa Maxamed Nuur, miyaa iscay? Maya. Oo aniga beesheeda waa ree Aamin, ilma adeeraan ahay, miyaan iscay? Maya. Cumar Weheliyaan kasii ahay, miyaan iscay? Ayaalaan ahay, cayraan ahay, miyaan iscay? Normaala loo arkaa. Ingiriis Finland ay warsatay, way caayo, waa arkaysaa. Nationalkaaga waay, qabiilkaaga waay, aayad qur'aana waay, Ilaaha kaa dhigay, qaraabaa leeyahay. Maxaa uga xishoonaysaa adiga? Maxaa ku fiicantay? Aniga walaa qabiilka ma jecli, dagaalkii sokay xataa kama qayb gelin. Aa kuu wataa hadda 91-dii. War annaka aa ka wadanay, oo Siyaad Barre aa ka watay, oo kuwa kale aa ka watay, oo nin raga waa kii aa ka watay, oo nin raga waa kii markii wax laiska dhicinay wax iska dhicinayo, oo nin raga waa kii hadda runta sheegayo, oo nin raga waa midka maragta furo, oo nin raga waa midka caloosha buuxa aysa diqin, oo nin raga waa ninka yaqaana dadkiisa wax ka maqan, oo nin raga waa ninka runta sheegi kara. Maxaa barisamaad aniga iiga dhigay xilligii Mareexaanku dhargeen iyo Daaroodka xumoga gaaban? Maxaase aniga bari xun iiga dhigay markaan iska dhiciyey? Reer Hargeysa bini aadan waaye. Sidaa awgeed, walaalayaal, reer Hargeysa waxay taagan yihiin barisamaadkii waxay bilaabatay 91-dii. Reer Puntland waa og yihiin barisamaadkii wuxuu bilowday Siyaad Barre markuu baxay kuleen, ayagoo weliba Daaroodka ilaalinaya. Adigoo Hawiyaa oo dameeraha dabada xaarka loogu xiray layidhi jawaan kuma xaari karaan, ee wixii la raba lagugu sameeyey, Gaalgala madaxa lagaa saaray, Gurceel Dhuusha Marab laga kala kacay, Jowhar iyo Beledweyne dad inta qoorta laga jiray, Xawaadle lay ilaaha ila Allah, ninkaan dileen haday qoorta ka jareen, meeshay ku xireen laleeyahay, la salmiyey, ay dhibcayeen, jinta ku dishay, isaas ku baaba'een. Waxaad leedahay barisamaadkii iyo haddii Ilahay kornay barigii xumaa, oo haddii Ilahay kornay waxaa barisamaadka dhigay barigii Daarood, jidka inta la dhigo nin Xawaadlaa inta la xiro asoo da'aya janta ku disho lagu xiraya oo asoo difqaya u dhamaanaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan u fikirno sida bini aadanka caadiga ah ee aan sheegno goortii la guulaystay, aana yeelano waqti aan xusno. Sidaa awgeed, dadka Muqdisho iyo dadka Hawiye waxaa laga rabaa 1991 26 Janaayo waa inaan xusnaa. Xus la-aanteedii waxay keentay in ay qiimo yeelo waayaan dadkii halgankaa soo galay, waxaana sabab u ah tijaaral xarbiga stupidka ah, axmaqa ah, dhaqaalaha tirada badan haysta, in ciddiisa waxba u tareen. Hotel Elite ayaad leedahay, waxaa kugu waajiba. Hotel Afrique ayaad leedahay, waxaa kugu waajiba. Hotel waxaad leedahay, haddii Ilaahay guranay, Saxaafa Hotel, waxaa kugu waajiba. Lacagta kulli anu waan ka warqabaa, kulli ayagoon lacag haysanaan oga, kulli ayagoon lacag haysanaan aqaana, oo hotel iska dhaafa, guri dabaqaata aan gada karin. Sidaa awgeed SRC ka qaado, haddii Ilaahay kuran yahay UN kale ka qaado. Maxaa ku qaadanaysay in qabiilkaaga meesha joogo ay ciidan leeyahay, awoodna leeyahay? Sombaani iyo Soomaali Fruit samee, lacag sarif, ciidan keen, waxa kale ka bax, adiga leeway. Maxaa ku qaadanaysa? Xaggee ka samaynaysa waxaas? Hargeysa mise Hawiye dhexdiisii ahay? Habargiir ama Abgaala dhex joogtay, ama Murusade dhex joogtay, ama Xawaadle dhex joogtay, ama intaasaa dhex joogtay, ama Hawiyenimaad ku joogtay? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego, adinkaa la idin xaqiray oo waa isxaqirteen, markaasaa dumar iyo ragba waxaad noqoteen kuwa aan qiimo lahayn. Waxaan rabnaa marka inaan taariikhda nada xusno, runta isku sheegno. Adiga uu kula fiicnaaday nin baa Daarood la wen yahay, habeen dhowr mida hadlaya, anakoo jid la waaqa oo kule jid waaqa, ma anakoo jid waaqa baa aamusan. Markaasaa Mudulood hadlaya. Maxay yihiin Mudulood kulaha? Maxay yihiin Mudulood? Ma Mudulood baa hadlaya? Anakoo jid waaqa, jid waaqa rabtaan ku fadhiyaan, fadhaaba hadde rabtaan ku fadhiya. Jid waaqow, ma jid la maraa tahay? Ma jid kalaa tahay? Maxaa tahay? Yaa ku haysta? Yaa wax kugu haysta? Xaggee joogtaa? Yaa ku og? Wareeqow, maxaa kaa maqan? Intee u socotaa? Yaa ku caayay? Maxaa kaa galay Abgaal Muqdisho ku shiraayo maxoogii soconaya? Waa faduusha jirta. Maxaa yeele adaa qabiilkay ka xishooday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaad arkaysaa, waxaan ku tusaya, waxyaran ku tusaa, waxyaran ku tusaa. U fiirso dhibaatadan haysata. Cali Jeelle wuxuu leeyahay madaxweynahan la taliyihiisii ahay. Hadda muxuu daba taagan yahay? Haddana muxuu daba taagan yahay? Arag, war waa kuma ninkan? War niyow, maxaa iga jirtay? Waxaan tusaa Hawiye Daarood meesha kala joogaan. War Caliyow, maxaa ka dhahanaysaa? Yaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maanta barnaamijkaaga waa u jeeday. Nin walba asali kama tagin, aabihii dhalay uu kusoo ururayay.
Waan gartay. Waxaan kaa rabaa, Caliyow, ka waran ninka Hawiyaa ee saakay soo qori daba go-an wata 91-kii, caawana milyoneerka ee haddii la warsoo berisamaadkii ka waran le? Berisamaadkii waa 69-kii ilaa 90-kii. Ilaahan kugu dhaashay, imisuu lo yahay? Dabaysac noqo, dabaysac noqo, dad lo noqoy soo maha.
Waa dabaalkaas.
Okay, iyo u sheegaa mataqaan Cali Daacun wuxuu u sheegaa ninkii la dhihi jiray Xoosh Kibriyo u sheegaa, ma garatay?
Oo isaga marti u ah oo weliba isaga shaxaad ka raba niyo marka maanakaa xun.
Maya, firi, haddii qofka caqligiisu la lumiyo oo taariikhdiisa la lumiyo oo asagu uu meel cidlaa oo mugdiya ku soo aado, ma miyuusan ogeyn waddankan in SYL Cabdullaahi Ciise horkacay inay soo martay, haddii ilaadinkeeda kuu roon yahay, Aadan Cadde madaxweyne soo ahaa inuu soo maray, haddii ilaadinka kuu roon yahay, dimuqraadiyad, qofku intuu Xamar ka lugayo oo ilaa Hargeysa iska lugay karo oo ariga Gurcaan laga lugaysiiyo Gurcaan lagu geyn jiray oo dadku dad iska barwaaqaysan oo ahaa, miyuusa soo maray? Miyuusa taariikhdaa gaarin oo aabihii iyo awowgii bas asaga ka bilowda, abtiriskiisu asaga ka bilowda ku dhamaada?
Almuhim, waxaan ka hadlaa saakay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a waxaan Allah u naxariistay Cabdikariin Cabdi Share Ilqayte, waxaa la dhahaa Cabdi maxaa?
Cabaanka ninka Israel indhayar.
Cabdi Share Ilqayte ayaa maalin maalmaha ka mid a Caydiid, Cabdi Caydiid oo Xamar Jadiid jooga agagaarkeeda uu meeshaas ku ogaayo, wuxuu ka shakiyey, Allah u naxariistee, nin Ingiriiska ku dhintay oo ahaa Ina Cali Xoosh, ma garatay?
Sax.
Oo gaari wuxuu wataa 124, ma garatay? Marka qolaan u shaqaynaysay aanu waqtoog xun u haystay, ma garatay?
Sax.
Marka isagoo kasoo leexday furayaashay arkeen, Allah u naxariistay, labadooda maanta waa dhinteen, asagii awkuwanbay ahayn, ma garatay? Korolo wataa maalinkaas, hal Korolo wata, hal Korolo oo wataa maalinkaas, Korolo wataa, Saxaafi hotel male, ma garatay?
Allah u naxariisto.
Marka waxay isdheheen iyo laba staff la socotay, waxay isdheheen ninkan ama uu jaajuus yahay, ma garatay?
Nacam.
Markaasay Xamarjeed markaasaan loo soo leexdo, intaa xerta Sheekh Mumin lasoo gaarin ay xabada ku rideen. Waana la isdili jiray xilligaas, aadaa la isu dili jiray, ma garatay?
Aad iyo aad. Waa qofka qof ka shakiya.
Gaariga inta ka booday asagoo caga dhabana uu guriga naga ma dheerayn, aniga Allah naxariistay, uu guriga noogu yimid, ma garatay? Qoryaan la boodnay, waa cararnay, ma garatay?
Waa garta.
Nimankii waan ogaaday niman cayra inaan nahay. Joofay, Allah u naxariistay, waa dhintay, nin la yidhaho Reeciyow ahaa, gurigiisii noogu Ayakoo lacag wada, ayakoo lacag wada oo xaal wada, ma garatay?
Joofay ay. Sax.
Koroley wataan, u fiirso, ma garatay? Maanta hoteelka Xamar ugu weyn oo Saxaafi Hotel oo kunka qola uu leeyahay, soo maaha? Allah u naxariistay, shig argixisa dhashay. Walaalkeen ilmihiisa haddii la warsoo la dhaho berisamaadkii ka warrama, hadday dhahan ka warram berisamaadkii waa 69-kii iyo macnaha matalan usoo qabsanaa. Waa cay, soo maha? Iyo gaf.
Nacam.
Marka berisamaadka waa markii la xoroobay oo qabiil walbaa xor noqday. Horta laba waxaan rabaa.
Horta niyow.
Ha.
Ii kaadi, horta waxaa yaraa rabaa 2016 bishii 10aad 17-keedii Xamaraan joogay. Lambar afaraan deganaay, gaari nin Land Cruiser ahaan qaadanay, 4 saac iyo bar markay taan xeebta aadi jirta. Waddada madaxtooyada hormarta oo askaraa joogtay, waa sii mari jirnay, waana soo mari jirnay. Waddadaas 10 ilaa 15 baabuuraan ku mari jirnay.
Waa gartay.
Ninaa waxuu rabaa marka, fiiri, ninaa waxuu rabaa tiyaatarkii iyo guriga hooyooyinka inta rinji mariyey oo dhagax Baraasiil ka soo gaday waaweyn oo dhinac kasta iska dhigay, dhinac kasta uu iska dhigay. Dhagaxaan waa dhagaxaan biriijyada lagu dhiso oo marka waddooyinka waaweyn oo motorwayga ah oo kale. Dhagax waxaa jira asagoo original inta la keeno oo sidii u fidsan waddada saas loo dhigo. Dhagaxaasuu contract shirkadda la soo galo ku wareejiyey madaxtooyadii iyo afarta gees. Ilmo uu nin walba yaqaano wejigaa u xiran ciidan Soomaaliyeed waa lagu leeyahay, laakiin nin walba waa la yaqaanaa yihiisa. Inta meesha lagu ururshaan gaashaan la isaga dhigay, guryaha dhexdooda waa la fafadhiyaa. Waxaa la leeyahana Soomaaliya horay u martay nalkiyaa. Marka waxaa lagu qabanayaa sayadka sarta weyn. Waddadu markay hoos u degto oo ay Ceel Hindi marayso, lama bridge dhex yaalla. Xagga markii Taleex loo socdana bridge kalaa yaalla, xagga markii loo socdana bridge kalaa yaalla. Caqliga saas ahaa nin intuu ku qudbay wuxuu leeyahay dalku wuxuu gaaray horumar. Horumar waxaa la yidhaahdaa qofku inuu dagaari gur. Horta maqal, aan dhamaysto. Horumar waxaa la yidhaahdaa Shabeelle intaan gaarigayga caasiga ka raaco inaan Fagax iyo Hurwaa u hoyaadi karo oon Madiine u hoyaadi karo Oo waddadaas Xamarweyne markaan ka soo adeegtoon Bacadlihii ka imaado, jidkaas aan saxa hormari karo oo ilaa Madiina iyo biiskii aan tegi karo. Bridge inta nin inta isku wareejiyey oo beer xun nin waraabi yiri, kamera saas ula dul taagan ee ilmaha Facebooka jooga meel kasta ugu dira dhahaya dalku horumar buu gaaray, waana in laga qabtaa kuwii 90-gii, 91-kii burburkii Lubnaan iyo inta la ii sawiro iyo ku dhacay iyo Ciraaq inta lasoo sawiro laleeyahay Xamar saanay ahaa jirtay, haddana saan weeyi. Waraa dad la siri kara anagu maahin, ciyaalna maahin. Cabdiweli Bidaar oo hadda leh maalintaa aan kuu sheegayo wuxuu shir ku qabanayey meesha la yidhaahdo lambar 4. Markaasuu wuxuu leeyahay: Xasan Shiikow, waxaad ka mid tahay, waa dhacday, musharaxiintaad ka mid tahay, ogow ma ahid madaxweyne. Farmaajo markii 8-da February la gaaro, Cabdiweli Bidaar waxaa ka rabnaa inuu tashir jaraa'id qabta yidhaahdo waa kaa dhacday 8-da February fiidkii. Midda kale, waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka inaan la hadlo, ninka la yidhaahdo Mursal. Mursalow, caalamka oo dhan joornaalada akhri. Spoilerisaad ka fakatay maalin dhaweedaad, waxaad ka fakatay in adduunka oo dhan lagaa hayiro. Inta guri mugdiya gashid oo caawa koox lasoo adeejiyo, haddana berri waxaad tidhahdaa 2 sanaan ku darsanay, iyadoo birijin ku wareegsan yahay. 8-da February doorashaan rabnaa, doorashaanu doonaynaa. Qofkii rabaa soo baxo, hadduu Farmaajo soo noqdo ha ku ceshado, hadduu soo noqon waayo sanduuqii shalay lagu doortay ha aamino. Sanduuq meel la saaro iyo xoogga wadaniyiinta iyo adeerkay deriya ilma meel la tuuro aan leeyahay, saasaa la isku dooranayaa. Taas dadku waa soo jeeda, caqligana ma laha. Intaas markaan soo dhaafo, waxaan leeyahay meeshaan Guriceel mudaharaadyada iyo masaajidda iyo waxa ka jira, maamul Galmudug la yidhaaha jira, Axmed Cabdikaariye Qorqora madax ka ah, wasiir amnigay leedahay, taliye buluusay leedahay, taliye ciidan bay leedahay. Reer Guriceel waxaan leenahay degmooyinka Galmudug ka mid noqda. Culummada waxaan leeyahay inta bakaara ka ordaan, ilma adeerayaalow, degdeg uma fiicnee, maamulku ha caga dhigto, ciidamada buluuska ha la qoro, daraawiishta Galmudug ha hawl gasho, masaajidkii qalad ku xiran waa furmayaa, ha nugu degdeginina, maamulkana hawshiisa u daaya. Shirkii Dhuusamareeb 3 haddii la isugu soo laabto, dadka isku imaanaya uu cadaaladda Ilaahay ka hadla, adigoo nin iyo qabiilkii iyo reer hebel ka hadlaynin. Dadku meesha uu aadayo iyo dalku meesha uu aadayo ha la aadsiiyo. Qori isu dhiib bay ahayd ilaa maalinta Cabdiqaasim oo Carta laga yimid. Ninkii xukun jecel iyo qabiilkii la jecel ayaday u taallaa. Hadduu ku soo noqdo la jeclaada, hadduu ku soo noqon waayo midkii kaloo yimaada la jeclaada. Anigu intaasaan kula talinayaa. Dadka ra'iisul wasaarihii hore idabdarrada iyo cayda ka dabatirayana, Xasan Cali Kheyre waa soo shaqeeyey, waa soo shaqeeyey, laakiin hadduu rabo inuu shaqaysta asagu marka 7 daqiiqa laguma rideena. Soomaalinimo iyo waa iska socday, isagaa iska socday, laakiin message qaldan iyo idabdarro lagama daba diri karo. Intaasaan leeyahay. Waa Xaaji Cali. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad waa mahadsantahay. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa xanuunkaaga daran waxay tahay ninka saasa oo guriga isku wareejiyey Hawiye wuxuu yidhi nabad iyo nololana idin wadaa. Ilaa haddeerta Hawiye nabad iyo noloshu say u egta ma dhihin. Gabaraa kaadaas nabad aan waxay tiri nabad aan nolol lahayn ma rabno. Sidaa awgeed walaalayaal, horta xanuun Hawiye ku dhacay haddii Ilaahay ku roon yahay, dhibaata Hawiye ku dhacday haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka saas u galay ee ciidankii Hawiye markuu bixinayey, horta niyo qof horta muhiimadaan kuu sheegaa, qofka marka la dilaayo waa lasoo sahmiyaa. Siyaad Barre markuu dilayay Gabayre, intuusa dilan ka hor uu sahmiyey, waa fiiriyey, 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 qorsheeluu qabtay, ka kaluu qabtay, waa fiiriyey. Kadib wuxuu dhahay waxaa ilka goraysaansan Khayre 300, 500 oo askari oo Hawiyaha oo madaxtooyada 10 sano joogtay oo la qaadayo Mareexaan lagu bedelayuu fiirinayay. Dho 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 dho, waa iska dhudhuusay. Horta subaxaasaa Khayre dhintay. Khayre nabadii nolol u sheeg dadka, nalama siri karo, nalooma dhaaran karo. Yaa loo dhaaraa? Hawiye il go-an, jidku ka xiran yahay, istaaga ku dhala, haddii Ilaahay ku reeb bajaajta ku dhex dhinta, iska qarxa, layska dilo, xuquuq aan lahayn, Shabaab baarto, dowladdu baarato, ninkii kursiga ugu fadhiyaaba usoo dhaara, cidaad usoo dhaaro. Wallaahi nooma dhaara kartaan, nagama leexi kartaan waddada. War Khayrow, dabadaa la faaga alla wax rag lagu mahmahmahay oday dudublaa annaga ayaa laa guursadaa layidhi meel halkaas iyo balli cad maaqan waxay tahay maaqaani. Marka raashinow meel dhigtay, magacuu lahaa maaqan, hebel waxaa magaca la dhihi jiray oday maarata awrada inuu umaleeyaa. Markaasuu naagt iska raalli aaday intaan ayaale maroorkiisa faagayay ilaa aniga maroorkayga faagayeen.
Ayaanle gabaray ku dareen. Marka wuxuu yidhi odaga, waxay dhaheen baqaar midha ADC joogay, midha gabadha markay ku dareen baqaarkay gadaal ka duwayeen, odaga alaabtii ka rarteen. Marka wuxuu yidhi nabe waa jabay Ayaanle intaan maroorkooda faagayay, ilaa anna maroorkaygay faagayeen. Hadda Khayre intay lahaayeen Hawiye u dhaaro, maroorkiisay faagayeen, asagay dabadiisa faagayeen. Ase subaxii dambe waxay dheheen set seven 7 daqiiqay dheheen. Afkan waddankana set seven toddoba lagu dhahaa, waa 7 minute, 7 daqiiqo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho qofka la ridayaahu wuxuu geesi diriiraa markuu garabka haystee, isma taaga geedaha garta lagaga helayay, wuu la gaaf wareegaa. Waxaan rabaa mar labaad inaan la hadlo walaalahii Murusade, cododka wey Murusado. Waxaa idinku dhacay, sida laidin maamuusay, daqiiqadaha laidinku riday, miisaan yarada idin baxday, magac xumadii hore laidinkugu dhiibay, waa dad yar, waa minority, miisaan male, waa la tuuri karaa, qiima male, Farmaajaa wata, waa saar, waa inan la yaallo, gabadhay la socdaan xagga maaha, tabar badan male, waa inan gumeedyo, waa jiran yihiin, aa suuqa la idin geliyey. Calaamad lamidana waa laidinku tuuray. Dabaaqaa laidinka rabaa, dabaaq gobannimo oo magaciina aa ku dhistaan adinkaa laidinka rabaa. Hawiye inaa gool u dhigtaan adinkaa laidinka rabaa. Lacag inaad ku bixisaan adinkaa laidinka rabaa. Inaad madaxa u dhibataan adinkaa laidinka rabaa. Waxay idinku dhacay inaad iska tirtaan oo sabab u noqotaan adinkaa laidinka rabaa. Haddaa yeeli weysaan, soo maaha, orda walaalayaal, haraggeena fidsada, hana soo noqonina. Waxay idinku sheegayaan inta qoriga ismari jirta ismarisaan, duurka aada, or duurka aada. Waa iska been, waa propaganda, laakiin qofka in la xumeeyo marka la rabo oo waxba uusan kaa maqli waayo, warka waa lagu adkeeyaa. Waxaan rabaa marka ilmaadareyaalow, haraggan waa lacag cidkii geersana firi kartee. Hadda goor ma aqaan mida waxa yidhi Habargeeda harag naga balliqaysatay. War harag ma balliqaysatay, beenta naga dhaaf. Marka haraggii markii la geeyey meeshii la dhihi jiray Dubay, kulaha Habargeedtii ciid carabkii lagaga jira mataqaan, harag baan wadnaa ay tiri kulaha, carabkii lagaga jira maaha mid haragab aan aqooni u geysi. War naga tago dhan ka gada maayo. Marka waa iska barabagandada suuqa la geli jiray. Waxaan rabaa marka saakay adinkaa laidinka rabaa sharaftay inaa ilaashataan. Haddii kale waxaa ogaanaysaan oo wallaahi Mursadow meel foga ku dhacdeen. Hebel ma tabar badna, hebel ma tabar badna, hal gacan haddii lagu dhufto waa ku dhacaysaa. Awalba ninkii haystaa tuuraayey markii awal lagu dhihi jiray, marka saas lagu qabtana sidii lagu tuuray inaad safartaan ba haddii kadib maaha. Sidaa awgeed qofka waxa ku dhacay markuu yaqaano wuxuu u fikiraa wixii ku dhacay suu isaga daawey lahaa miisaankeeda. Allo ma idinla taliy, allo ma idinla taliy, allo ma idinla taliy, allo ma idinla taliy. Wallahi idinku digani, wabillahi idinku digani. Ogow Khayre 3 sano waxaan lahaa war Ceel Buur adoon tegin waqtigiisa kaa dhammaanin. Hadda waxaa idin leeyahay adinka Farmaajo intuusa tegin magac ka taga, muunad ka taga, fikir ka taga. Haddii kale ma la idin maamuusi doono. Dagaalkii koowaad ee adduunka dadkii looga adkaaday ilaa hadda waa sii socdaa, waa laidinkaga adkaaday dagaalka, magac ahaanna waa dhinteen. Labo, waxaan idinka codsan lahaa walaalayaalow, Daahir faq iyo dhaq hal laga qariyo. Soo Mareexaan dambe ag jooga haddaa aragtaan, dhulka isku jiidaysa, inadeero inadeero, dheerka ka daa dheerka waxaan ku ori, inadeero naga dhaaf naagaha qiimaha aan lahayn. Hadda walaashiisaa lacaynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo noqonayaa shirka Mudulooda ha guuleysto, Mursada ha shiran, ayagu waxaa qabsadeen Habargidir. Waxaan leeyahay laandheere feer ajaya no soo mareero fashilemente. Waxaan ka rabaa shirka Galmudug keli qabta, geel maaha arig qala, yaadada qala, haddii Ilaahay korna doofaar yaroo dheelaa u qala, dadka waxa dhan u qala, hilib siiya, caana siiya, waxaa isugu dara, muusiga ha loo badiyo. Walaalkay Zakariye Kobciye, haddii Ilaahay ku inta ila dhegeysta, horta inta ila dhegeysta.
Madaxweynaha waqtigii waa ka dhammaaday, manaan ogin qaab sharciyeed oo madaxweynuhu ku sii joogi karo kursiga ku sii joogi karo. Waxaan leenahay Xasan Sheekh, way kaa dhammaatay waktigii dadka Soomaaliyeed ay
Saad Cali Jaal, Saad Cali Jaal. iyo America iyo
ku jaangooyeen inaad maamusho dalkan ama aad hogaamiso. Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay, inta kale musharaxaad la mid tahay. Marka kursiga waad ka degaysaa. Markaad ka degto hadda Villa Soomaaliya dadka udhexaysay waad ka soo baxaysaa iyadana.
Fiiri.
Waxa sabcinaya waa waxa sabcinaya waxa u gacmo waaweyn Saad Cali Jeelle iyo Cabdullaahi America. Wuu fiirinaa, fiiri nin Abgaale maadaama uu ku hadlayo Salaad Cali, wuxuu fiirinaa in Cali America uu fiirinaa. Haddee markaad kursiga banaysana wuu baqa, madaxtooyada waad ka soo baxaysaa. Wuxuu fiirinaa in Cali America wejigiisa. Hadduu yidhaa war waxaas ma sheegi karto, waa baqi lahaa. Wuu sabcinaa. Markuu arko uu yidhi waad ka soo baxaysaa, qoslow kusoo dhufto. Wuxuu yidhi al ilaah wiisa Xasan. Saad Cali Jeelena muxuu leeyahay? Madaxweynahaan ka socdaahay aniga cod iyo qof waaye uu leeyahay. Yaa marka qalad kale, qaladka ma waxaa le Farmaajo mise Hawiyaa le? Afka kala qaadaa la yidhi. Ninkii haldhaagay giig lahaa markuu afka kala qaaday, bashiiq carab xumaa dhex yaalla naa ilka goreysaansan. Afka u kala qaaday haddii bahalkii libaxa maxaa ku jira? Waxa miciyo laalaada iyo maaragtay lama fiiri karo xanuunka. Marka walaalayaalow, annaka waaye cawraan nahaye, cawrada aan dadanno. Hawiyow, cawrada aan dadanno. Hawiyow, cawrada aan dadanno. Waxaan rabaa inaan dhaho Maxamed Cabdikaariye Qoorqoor feera ajaayo non sobrero facilmente. Waan ku salaamayaa. Waxaan ma sii fiiri karna, waa ku jiraynahay. Haddii Ilaahay ku horreeyo, oday maruusadaa oo Mareexaan ku dheelaya, oday Hawiyaa, odayaal Abgaala oo meeshaa safan iyo maaragtay u badan, maaragtay Hawiye Abgaal u badan, oo nin Mareexaana daba taagan oo uu fiirinayo, uu ku dheelaya, kasoo baxa Xasan Sheekh magaalada goofka kasoo waa goofkiisii, waa sabcinaya balash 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 balash. Sidaa awgeed reer bacdeer hawiyow, annaka Habargedi waxaas naga yeeli maysaan, ma naga yeelaysaan, ma naga yeelaysaan inaan saas idin jiijiidno. Waa rafanaysaan oo maxaa ugu yeelaysaan Daaroodka? Hadda bal ninkii la dhihi jiray yaa habeen ii ballamiyay, ninkii la dhihi jiray Daahir Dhaq iyo Faq, ila weliba magaca ma uusan bedelin, hala ii ballamiyo car aniga sida ninka Mareexaan hay dhegeysto, ima dhegeysan karo. Waxuu been naga sheegay. Ilma adeer mida kale, dadka Hawiye ee taariikhda ka sheekeynaya, siyaasadihii, problemkii lasoo maray ee dagaaladii, ee taariikhda ra'yigooda dhiibanaya, wallaahi waa ceebeynaynaa. Beentii sheegayna waa sheegaynaa. Wax badanaan ka dhegeysanay kuwo kale, kuwana haddaan maqlaa maalmahan. Taariikhdii wixii soo dhacay qofka kor ka fiirsanayo aan ku dhex jirin ee iska sheega, waa sheegaynaa inuu beenlow yahay. Waxaan rabaa habeena badan waxaan dhegeystay Dahar Socdaal, Daahir Faq iyo Dhaq. Socdaalkiisa maaha reer Socdaal Abdoonqeyr Allah siiye. Daahir Faq iyo Dhaq wuxuu dhihi jiray, wuxuu ka sheekeyn jiray isagoo Mareexaan iyo Darood iska iibinaya, taariikh faalsaa uu ka sheekeyn jiray, ama walaalaheen Murusade uu sii jiray, ama Habar Gidir uu dulsha ka saari jiray, taariikh beena oo aan jirin oo waxba aan ka jirin. Markaad Ingiriis joogsatay maalkii Sacuudigana, niman ayaa la ilaha xashiishku kuu dhiibi jiro, ugadi jirtay iyo kilinig waa taqaanaa adigu. Haddaad soo tagta halkaas joogtana waa iska warqabtaa. Waxaa tahay Daahirow, ceebtaadu ma asturne. Mareexaan ayadoo ku jiidaya, anna xanuunay ii tahay. Caku daamankaaga darbaalka aad moodid maro haddii Ilaahay guroon yahay dhinac ka dilaacdo laalaadee, daamankaagana naga qarso. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo heesta waa noo sheegay Galmudug. Salaan marka hore mug weyn soo dhaweyn.
Madaxdii Soomaaliyeed, Galmudug marti kuma tihiin.
Soo dhawaada.
Madaxdii Soomaaliyeed, marti kuma tihiin Galmudug.
Soo dhawaada.
Madasha
Waa naag aniga yahow ilaahay.
Ee aan loo kala maqnayn.
Naag waaye aniga yahow ilahay.
Taariikhda weyn ee aan loo kala maqnayn. Walaalaha maanta yimi, masiirka dadkooda iyo midnimo muxla wadee.
Sakariya kobciyey afkaaga caana lagu qabay. Waxaan rabaa naagta aniga yahow idhahaysa abay maani shurgaa ku raaca, wax kale ku dhihi maayo anigu dumarka lama caytamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. FIFA Qoor Qoor, FIFA Galmudug, dhammaantiin waa idin salaamaya. Saraakiisha ciidamada booliska, amniga, kulli waan salaamaya. Suufiga jooga Gurceel, miskiinka reer baadiyaha, walaal dib u deg, wallaahi hadan waxba kusaan ku helaynin. Yaa ayuhal dugdug. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.